Walaalo muxsiniin ah oo jooga dalka Mareykanka ayaa deeq soo gaarsiiyey dad ku dhibaataysan gudaha magaalada Jowhar una baahan gargaar bini'aadanimo. Deeqdani oo loo soo wakiishtay TV-ga caalamiga SBTV ayaa si wanaagsan ugu qaybiyey dadkii loo soo diray deeqda. Maynuun Cabduqaadir Cusmaan, Xabiiba Macalin Axmed, Mushawa Sheegow Gariisow, Diida Cabdi Muuse, Xabiiba Awees Cabdi, Batuulo Awees Cabdi, Xabiiba Cali Maxamed, Ibraahim Geedi, Xabiiba Macalin Axmed, Axmed Abuukar Cumar, Khadiijo Cali Cabdi, Xabiiba Cumar Taliso. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii la gaarsiiyey deeqda oo kala duwan oo ka mahad celinaya waxyaabihii ay heleen.
Waa faraxsannahay, 100% waa faraxsannahay.
Waxaa lii keeni dhar, waa lii keeni lacag, waa lii keeni waxan oo iga maqan male, 100%.
Dheydii oo wax noo soo dhiibtee, magan ala magan rasuul, dhar iideed wax hadda beri maradayna, garbasaartayna, shaashkayna, lacagtayna, wiilkayna macaani wixiid noogu soo dhiibti, waana soo xaadiriyey.
Maga Al iyo maga rasuul, muraadka Ala asahlo. Wixii igaarkayna macaanay noogu soo dhiibteen, lacag le, dhar le, shaash le, kawa le, gacantaynan ku haysanay.
Muslimkii noo gargaari, Ilaahay macdow ajar iyo xasanaad Alla asiiyo. Soonkan alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukru, muraadkooda Alla asahlo, waana dharjisi sidii dharjeen Alla u dharjiyo.
Macaan Axmed Xaaji, SBTV, Jowhar.